Ciyaartii ugu weyneed abid uguna khasaaraha badneed maku soo gaartay xaliil waaye. Nimanka meesha fadhiya oo adduunka waxay yaqaanaan giftirada waaweynka iyo caalamka markii game weyn la dheelaya in maqaayad la kireysto, in meel laga wada daawado, giftiradana ay meesha fadhiyaan. Ciyaarta la ciyaaraya xitaa kuwa Afghanistaanka ahaa wadankoodii xataa way ka daawanayeen si in oo ciyaar football ee jirta camal.
په ټیک ټاک کې به خپل راج کو دوستانو. ډېر او ټوک چې مونږ ته خوله راواچولي شي، دا ورمېږ مات نه کړي، بیا خو به اخر سړی راځي مونږ ته به خوله راچي.
Ma fahantay? Yaa war idinku daalinin, ciyaartana dhacday. Ciyaartan waxay u dhexeysay Weliyalla iyo waxay u dhexeysay wiilkaas kale oo Carabta, yacni Carab iyo Afghanistan ciyaar isla dheelaayeen. Hadal yaa kugu daalinine, wiinta waxay raacday Weliyalla oo ku badiyey 32,000. Midka kale meeqoo haysta mataqaaniin? 107 milyan, waa 530 iyo dhowr kun oo dollar. Laakiin wiinta waa laga qaatay. Waxaa wiinta ka qaatay nin ay ugu qoran tahay Weliyalla oo 32 milyan ku guuleystay. 32 milyan 160,000 oo dollaroo nadiifa loo diray, halka ninka kaloo Carabta ahaana 107,000, 107 milyan score-ka loogu diray, laakiin coinska fake ahaa. Maadaama ciyaarta fake ahayd, TikTokii wuuba tusin waayo, weynta xataa waa usoo bixi weysa. Asoo 107 milyan lagu dhuftay, haddana weyn uusan helin. Khasaarada kawaran. Markaasay hadda hadalheynta waxaa dhaliyay waxay tahay "Look my score, look my level, ah, top one ku jira." Adaa lagu dhaala dhahay, fuck up, shut up. Adigoo 107 milyan ee ku guuleysatay oo number one-ka a ku jirtid, see weyn kuugu soo qormeyno, lose kuugu soo qormee? TikTok yaa block garay giftiradiisii. Ha, Carabti way qaylinaysaa maanta, khasaaradaasaa dhacday. Yaa la socdo? Mida kale, adduun weynaha saanay oo la socdaan caalamka geemamka la dheelaya iyo waxa kuwa Soomaaliya joogta taxi maanta dhan kusoo qoraya. War waa entertainment